Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhiida. Mudan madaxweyne, 15kii sane ee ayna haysatay maamulkii Soomaalidiidka ahaa ay ku sugnaayeen caasimadda maamulka Waqooyi Bari, dadkana laga laayo ee habeenkii afduubka lagu dilo, liis bay noogu qornaayeen. Liiskaas waxay ahaayeen dad cadowlaaye bay ahaayeen. Marka laga sii gudbo, mudane madaxweyne, oo halgankii la tago, dadkii halgankii ku dhintay iyaguna liis bay ku jiraan, oo waa dadkii mujaahidiinta ee u shahiiday maamulkan quruxda badan. Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Adaan ku weydiiyey, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa. Mar allaale markaa la dilo bay reer Laascaanood waxay samaynayaan inay gacan ku dhiiglaha horboodaan oo qiil u sameeyaan. Waxay ku dhahayaan kamaa bay ahayd, waxay ku dhahayaan waa cabsanaa. War qof cabsan see loogu doodi karaa? Sidee bayse kama u noqon kartaa qori inta marxaladooda soo maray la ogyahay? Sidee buu kama u noqon karaa? Mudane madaxweyne, magaaladan waxaad tidhahdeen waa caasimadii maamulka Waqooyi Bari. Waxaa jooga madaxweynihii maamulkii oo dhan, waxaa ka maqan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka keliya. Waxaa jooga meel uu jooga madaxweynihii iyo taliyihii guda booliiska, waxaa jooga wasiirka amniga, waxaa jooga taliye ku-xigeenkii, waxaa jooga taliye qaybta, waxaa jooga kii asluubta, waxaa jooga xildhibaanadii, waxaa jooga wasiiradii. Ilaa iyo hadda qof ka hadla oo ka damqada maanan arag. Keliya waxaa lagu soo gooyaa alxamdulilah haddii gacan ku dhiigle la hayo. Gacan ku dhiigle haddii la hayo, muxuu soo celinayaa? Ma hooyadii goblanta baa wiilkeedu u soo noqonayaa? Ma dhibaatadii gobolka afgo'aysa talabaysa? Booliisku 24ka saac wuxuu dhahaa waxaa la uruurinayaa qoryaha la uruurinayaa. Booliisow, qoryaha marooxaan baad ka ururisaan? Ileen waa la arkaayo 20 jiraa qoryaha sitee, marooxaan baad ka ururisaan? Marka qofku wax dilo, qiilka loo sameynaya waxay tahay askari buu ahaa. Askarigan bilaa dareeska ee laamiga wax ku dilaya ee 20 jirkii muxuu ahaa? Waxaan idinka codsanayaa ammaanka inaad wax ka qabataan. Baarlamaanka kagama hadashaan, wasaaradaha kagama hadashaan, madaxtooyada kagama hadashaan, kama dhiidhidaan. 24ka saac xalow u dambeysay waxaa la meyd maxaa u dambeeyey saalikaa la sii sido. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii booliiskan noqday booliis jilicsan, haddii waxba qaban waayeen, inaad nidaamka bedesho. Wasiirka amnigaa jooga, ilaa booliiskii u sarreey ilaa kii hooseeyaa jooga, cid ka maqan magaalada ma jirto. 24ka saacna guri baa laga barooranaya. Xaggee u qaadnaa? Maxaanu kaga raysanaa maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee magaalada laga saaray? Maxaanu ku ilownaa 700 ee wiil ee magaalada Laascaanood ku dhintay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa su-aashii aan ku weydiiyey, mudan madaxweyne, jawaabteeda inaan kaa helo. Shacabkana waxaan leeyahay.